Mulkiilaha hoteelka Uunlaaye ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeyn uga timi dhowaan laba nin oo hoteelkiisa ka shaqaynayay oo meydkooda laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare oo Gaalkacyo nooga soo warramo ayaa warbixinta warkani nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ah maamulaha hotelka Unlaaye ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo dhowaan lagala baxay laba nin oo iyagoo meyda laga soo helay duleedka magaalada Gaalkacyo, ayaa shir jaraad oo maanta ku qabtay hotelka waxa uu iska fogeeyey inuu wax ka ogaa dadkii la baxay nimankaasi. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa waxauu sheegay in marka nimankaasi lala baxay muddo 20 daqiiqo kadib uu ku wargeliyey maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka. Isagoo amuurahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Wiilashaa hoteelkaygay joogeen, shaqaalay ahaayeen, haybtooda iyo dhalashadooda ma aqoon, inaayahooda ma aqoon, dar Ilaahay islaamnimaanu isugu nimi. Ninna 2 sano iyo xoogaa buu ila joogay, ninna 4 bilood buu ila joogay. Shaqaalaha markii guriga dhibaatada ku dhacday, shaqaalaha intii badnayd waa fasax, maadaama guriga dayactir u baahan yahay. Labadii ninoo aan dadka ugu kalsoonaabay ahayd, ninna wuxuu ahaa ninka makiinada shaaha shuba, ninna wuxuu ahaa ninka maamulaha xafiiska ee hoteelka xafiiskiisa haya. Cabdullaahi Xaaji marka lala tegayo 5 daqiiqo ka hor buu anigu qolka aan joogay wuxuu igu keenay adeeg. Keligay anoo ah buu iisoo galay. Haddaan cabsi ka qabo, Cabdullaahi kuma hayeen meesha, wiilkuna la mid buu ahaa. Labadaas nin anay iga dhinteen, raalli kama ahayn geeridooda. Cid dishay ma aqaan, cid talaana ku lahayn. Caawa cidaan anigu ka shahaada furi karo oo odhan kara ciddaasaa la tagtay ama dishay, wallaahi ma jirto. Waxaa soo haray saacaddii lala tegay 15 daqiiqo kadib boliiska iyo maamulkaba waa wargelin. 2 maalmood kadib markii shilku dhacayna, guddoomiyaha gobolka wuxuu lahaa cilaanu dad ka soo qaadno, meyd baanu hadda siiyey. 20 daqiiqo kadib dowladdu waa ka warhaysay, gobolka iyo maamulka biliiska yaan u sheegay. Waxaan ku idhi afduubkaasaa wuxuu ka dhacay hoteelka, cid geysatayna ma naqaan, niman dirays dowladeed qabay ee ciidan qabay ahaayeen. Hadda waddankaana nin walbaa wuxuu rabaa hadda samayn kara. Nin walba tuutihii baa guriga u yaal, qorigii baa guriga u yaal, waxa wax laynayaa waxay yihiin lama yaqaan.
Dhinaca kale, nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa waxa uu ka jawaabay waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed lagu waxyeelayo gudaha Puntland. Isagoo arrinkani ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xildhibaanaha waxay ka hadlayeen TV-yada nin la yidhaahdo Afraale. Anigu ma fiirsan, laakiin waa la iiga warramay, qoraallo websaydyada geliyeyna waa arag. Afraale waxaan weydiinayaa dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirta oo xaqiiqada ah waa Raxan Weyn. Xamar iyagaa qasaya, Puntland iyagaa qasaya, Jubbaland iyagaa qasaya, Baay iyo Bakool iyo gobollada ay degan yihiin iyagaa qasaya. Waxa dhibaatada hadda dalka ka wada 1000 nin oo dhallinyaro ah oo isku reera oo ilmo adeera oo isku gobol oo isku deegaana oo inta deegaankoodii kasoo duulay reere deegaamadood kusoo duulay Raxan Weyn baa laga haya.